Shir maalmihii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo uga socday maayarada degmooyinka gobolka Sanaag oo ay kaga arrinsanayeen horumarka iyo iskaashiga gobolka ayaa maanta halkaa lagu soo gebagabeeyey. Waxaana warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkan warbaahinta u akhriyey afhayeenka maayarada gobolka Sanaag, Xuseen Cabdiraxmaan Sheekh Siciid Maydh.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta soo gabagaboobay shirkii uga socday howlka dowladda hoose maayarada gobolka Sanaag, waxaana go'aansadeen qodobadan soo socda. Kow, waxay maayarada gobolka Sanaag go'aansadeen in ay midnimo iyo wada shaqayn buuxda ka yeeshaan dhinacyada nabadgelyada iyo horumarka. Namber 2, waxay maayaradu go'aansadeen inay si wada jira ula dagaalamaan wax kasta oo waxyeeleynaya deegaanka iyo degmooyinka gobolka. Namber 3, waxay maayaradu go'aansadeen inay gacan buuxda ka geystaan dhismaha waddada isku xidha Burco iyo Ceerga, dibad iyo gudaba. Namber 4, waxay maayaradu go'aansadeen in ay saddexdii biloodba hal mar shir yeeshaan. Namber 5, waxay maayarada gobolka Sanaag ka codsanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in uu dib u eegis ku sameeyo mashaariicda horumarineed ee JPLG-ga ee dowladaha hoose iyo Somaliland Development Fundka, oo labada mashruuc oo ugu waaweyn horumarka dalka aanay soo gaadhin gobolka Sanaag, loona baahan yahay in sanadka 2015-ka mudnaanta ugu mudan la siiyo gobolka Sanaag iyo degmooyinkiisa.
Sidoo kalena waxaa iyagu halkaasi ka hadlay qaar ka mid a maayarada degmooyinka gobolka Sanaag oo madaxweynaha Somaliland ka codsaday in mashaariicda horumarinta ee sanadkan 2015-ka inuu mudnaanta siiyo gobolka Sanaag.
Waxaanu aad iyo aad u codsanaynaa, uga codsanaynaa madaxweynaha inuu mashaariicda horumarineed ee SDF-ka iyo JPLG-ga si weyn sanadka 2015-ka loogu eego gobolka Sanaag.
Gebagabadiina waxaa shirkan soo xidhay guddoomiyaha maayarada gobolka Sanaag, ahna maayarka caasimadda ee magaalada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Ugu dambeyn, waxaanu codsi u soo jeedinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, inuu dib u eego horumarinta dalka labada meelood ee aanu xusnay, ee mid ay tahay JPLG-ga oo ka socday gobollada galbeedka muddo dheer iyo sanduuqa horumarinta Development Fund Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu ka omanahay labada. Waxaanu kaa codsanaynaa sanadka cusub ee 2015-ka inaad naga dhogto hormoodka koowaad gobolka Sanaag.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.